Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cawada casharka ma nugla, hadal isdaba joog oo darandoori u dhacayana sidii boobaha igama heli doontaan.
Walaalayaal.
Cawada waxaan rabnaa inaad qalin iyo buug ah soo qaadataan. Waxaan rabnaa in cashar adag aan meeshaan ka bixinno geopolitiga. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii, xitaa dadka siyaasadda falanqeeya, inay ku wareeri karaan meesha ay wax u socdaan. Waxaan rabaa cawada inaan faanno haddaan nahay jaamacadda SMC, inaan dhahno berberatooyey bannaanka istaaga arrintan caawa, safka soo gala, casharka dhegaysta, kadib haddaad rabtiin hadhowdii ku shaqaysta. Laakiin hadda waxaad ku qasban tihiin inaad isyaro buustaan inta aan annagu hadlayno. Laa faqar faanna ma ahan. Duruusta ayaa kala culus. Cawada duruus dadka siyaasadda ku jira sheeganaya inay siyaasiyiin yihiin xitaa aanay fahmi karin ayaanu rabnaa inaan meeshan ka sii dayno si bilaash ah, insha Allahu tacaala. Laakiin inta aan duruustaasi adag bilaabin, waxaan doonayaa sida Facebooka aan ku soo qoray maanta ama ma arkayse macnihii galabta duhuradii, qofba sida u yaqaana macaasirkii, halaag ayaa ka dhacay Aboorey iyo Geelgub meesha la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya guulo ayay ka sheegatay inay gacanta ku dhigtay Aboorey iyo weliba Geelgub oo labadaba istaraatiiji u ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab. Balse laakiin wixii dhacay oo xaqiiqa ah maanta laydinma sheegin haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka xaqiiqada meesha wixii ka dhacay inaan idiin sheegno. Meeshaasi Aboorey haddaan ku bilowno, mashaqada ka dhacday iyo dagaalka ka dhacay ma aaminsani inuu ka dhacay Soomaaliya waayadan. Dagaal waxaa ka dhacay caqliga bani aadamka uu aanu oggolayn oo gacanta la iskula tegay oo ma arkayse xaniya iska taabasho ah oo waxba aan la isu reeban ayaa meeshaasi ka dhacay. Meydka Aboorey oo keli ah 100 dhankaasuu u dhaafay saacadda 2da duhurnimo markay ahayd Geeska Afrika. Xabadduna way sii socotay, maalmo ayuu dagaal ka socday meeshaasi. Natiijadana waxay ku soo dhammaatay in Abooreydii la yidhi Shabaab waa laga saaray, in dowladdana dib looga soo riixo, Shabaabna aanay qabsanin, labadaba bannaanka ay ka istaagaan, raaxadana la yska qaado. Meydadka ayaa isku suurmay, isku qasmay. Shabaabna dhimashooyin baa gaaray, dowladdana dhimashooyin baa gaaray, dhaawacyo lama sheegi karo, laakiin dhimashada ciidamada dowladda ayaa u badan. Laba dolo, saddex dalool, laba dalool waa ciidamada dowladda. Macawisley ku sheeg ama dowlad ku sheeg. Shabaabkana waa hal dalool. Car soo gala iyo car soo galaa ka dhacday. Shabaabaa la bursan, way ordeen, waa lagu wiirsan, ma jirto meesha, yaan been laguu sheegin. Dowladda iyaduna way soo jabtay, dabada ayay soo aadisay oo cad waa la waayey. Magaaladii way u dhaxaysaa, hilfaha la isu qaaday. Horta meeshaasi xaaladeedu waa sidaasi. Geelgub oo ciidamada dowladda kuwii Taliya Shub uu keenay ee raxweynka ahaa indhaha gudguduudnaa ay qabsadeen, mashaqada ka dhacday maantay wax la sheegi kara maaha. Sooma bandhigayaan dadkan, nasiib darro. Dhagaha lagu soo dhuftay, waxba ku qarin maayo, laakiin iyadana waa la waayey. Shabaab baa adkaaday, In la soo cararo, qof walba dabada inuu ku soo siqo, gadaal usoo, Shabaabkana inay dabada ku siqaan, dowladdan inay dabada ku siqdo. Horta dagaalka heerkaasuu gaaray. Geelgub waa taa, car gala Shabaabow, car gala dowladay. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Yaa gacan sarreeya dagaalka maanta wixii ka dhacay Aboorey iyo, ma arkayse, Geelgub? Waxaa ku gacan sarreeya ururka Al-Shabaab ama argagixisada ama khawaariijta, qofba sida u yaqaan, ama culimada lugaysan. Iyagaa gacan sarreeya maanta. Dhimashadana waxay ku badan tahay ciidamada dowladda, laakiin Shabaabka iyaguna waana laga dilay, waana laga dhaawacmay, waa la kala tegi waayey. Dagaal aan caadi ahayn ayaa meeshaasi ka dhacay iyaduna. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Aboorey waa istraatiiji, ma dhaafi doonaan culimada lugaysa, dheeldheel laguma qabsan doono. Waa laga saaray, been waaye, because Moqokori iyo waxay isku xidhaa Jalalaqsi miya. Middan kalena Geelgub waaba calooshii waaye, waa meeshii, ma arkayse, macnihii ay ku adeeganayeen ama ay ka adeeganayeen. Horta walaalayaal, ma arkayse, macnihii haddii hooyooyin aad tihiin iyo aabbayaal, dhallinyaro hadday maqan tahay dagaalladaasi ay ku jiraan, xisaabta ku dara in meeshaasi meydadku waa cadad dhaafay, sida Facebooka galabta aan idinkugu soo qoray. Mana aanan arkin xaqiiqooyinkaas cid sheegta. Waxaa la yaab leh in Caliyare Cali oo guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah beese la soo siiyey oo la yidhi been noo sheeg. Haddaynan xaqiiqada ogaan lahayn waa nasiib darro. Xaqiiqadii aan ognahay, nasiib wanaag. Horta ma arkaysa dagaalada xaalkooda meeshaasuu maraya. Xalayna waa kuu sheegay, ciidamo asluub ah oo Raxweyn u badan ayaa saqdi dhexe Muqdisho lagu fayliyey oo dagaalkaana lagu shubay. Waxayna u badan tahay in ciidankaasi waxba aanay ka soo noqonin. Taliyo Shubna hadda inuusa caddeeyey maanta waad aragteen, soo maahan? Horaan kuugu sheegay, ma dhihin oo askarigii macnihii soo ordaa waa la tooganayaa, ehelkiisana waa la ciqaabayaa. Waa ayo dadka la ciqaabaya la dilaayo? Waa Raxweyn. Ma dad kaluu dili karaa oo dagaal ka soo baxay? Dad kale iyagaaba Shabaab la shaqaystay. Waayo ku dheerdheeraan maayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir ninka la leeyahay waxaa weeye xilka ayaa laga qaadi rabaa. Wuxuu u dhashay Mataan Cabdulle Galmaax Yonis Daanweyne Suul Rati Wacbuudhan. Maxaa looga qaadayaa? 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu lunsaday bay dhaheen Damuljadiid ama Damulqushaash. Waa guddoomiyihii cusbaa ee hadda la keenay. Waayahay, war ninkan maxaa loo buusayaa? Ka badan bayba dhacaanay iyagu xataa. Awalba waxaa loo keensaday in dhul cusub oo Abgaal leeyahay, siiba Mataan Cabdulle iyo dadkaanaa sheegta aaggan Xamardaye iyo caasimadda cusub meesha loo guuraayo, in lagu xalaaltaysto ee dhulka Abgaal ay dhahaan Galmaax Yoonisku annagu guddoomiyihii gobolkii annagaa haysana. Intaasi in ay ku aamusaan ayaa loogu talagalay. Marka dhulka dadkiisuu dhacaayay, intaasaa jagada loo keenay, dantiina waa laga gaaray. Sheegow waa ka warrannay maanta, Ilaahay ha u naxariisto. Sheegow haddee ambalaas laguma qaadin. Nuurfarey waxaa loo dhigay aas qaran masaajid isbahaysiga ninkii Abgaal, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Laakiin Sheegow meydkiisa xataa saan idiin sheegna waa loo diiday. Iyagaa xoog ku galay dadka isbitaalka, xoogay kula soo baxeen. $64,000 lagu xujeeyey. 64,000 oo dollarna way iska dhiibeen iyagoo garbaha ku sita ayaana isbaara loo dhigtay. Qof baa laga dilay, kadibna ciidamay wateen oo beelaha, ma arkaysa, Sheegow ah, saddex bay dileen, waddooyinkana way xidheen, baabuurtana way kala joojiyeen. Maydkooda waxay u qaateen garoonkay geliyeen meeshii ay ku duugan lahaayeen. Awood bay kula baxeen. Maanta waxaa ka go'nayd inay dhammaadaan. Ciidan iyo shacbu way iswateen, Xamar iyagaa kala xidhay.
Janaasadana waxaa lagula tukaday haddii Nuur Faray lagula tukaday, wasiirro ay yimaadeen, adduunye ay yimaadeen, masaajid sbaysiga Sheegow Digfeeraa lagula tukaday. General Liibaan Yarow, taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ninka ugu sarreeya Soomaaliya oo u dhashay Raxweyn Mayland, ayaa ka qayb galay. Cagsiga xildhibaanadii isaga ka soo jeeday ee matalayay, hadday tahay hadduu yahay Daa'uud Aweys, wasiirka warfaafinta, hadduu yahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilfataax Qaasin, hadduu yahay ninka la yidhaahdo gabadha la yidhahdo Dahabo Suusow oo lahayd dhib ma jiro intaa lagu aasayaa, awalba in meesha lagu aasay rabeen, dadkaana xoog kula soo baxay. Ceymooy laguma arag. Professor Dalxa inuu joogay in kale mooji lama arag. Bal weriye ka tirsan jariiradda Reuterska oo caalamka ugu afka dheer ayaa ka qayb galay janaasadaasi iyo meydka General Shegow, kadibna xabsigaa loo taxaabay. Damuljadiid baa xidhay. Waxay diidayaan in xaqiiqada uu gudbiyo oo adduunka uu sheego. Articalkay ka cabsadaan waa tuugo. Marka yacni xildhibaanada hadday imaan waayeen ee General Shegow matalay, Islaam allow, Dayax Dal Nuurshe oo fanaan Soomaaliyeed ah oo ma arkayse macnihii Sheegow adeer u ah oo reer Shabeelle ah oo reer Geedow ah, tacsida muxuu uga qaybgeli waayey haddii hooyadiisu Abgaal tahay? Ileen isagaba daraad, Allah u naxariistay, marwadiisii gabadha Sacadka markay geeriyootay Soomaali way u tacsiyadeeyeen oo ma arkayse macnihii reer tolkiisii way u tageen, dal iyo dibadna way u tacsiyadeeyeen. Marka macnihii sababta adeerkiisa uu ugu tegi waayey tacsida General Shegow, ilan adeer u yahay Dayax Dal Nuurshe, waa fanaan caana, waa la yaqaanaa, muxuu ugu tegi waayey? Waa su'aal. Gabar kaleo iyaduna ma arkayse macnihii baraha bulshada caan ka ah oo maslaxa la leeyahay oo ma arkayse wiil Catooshare dhadhamiska awal qabi jiray, iyaduna hadda ganacsi furatay, adeerkeed waa Sheegow oo reer Shabeella waaye, waa reer Geedow, maxay ugu tegi weysay iyaduna tacsida? Ilan geeri hadday timaado intaasaa wax laysugu qabtaa. Nin baa wuxuu leeyahay Dayax Dal Nuurshe war sheekh aliyaa ku yidhi hooyadiisa Abgaala way Sheegow adeer waaba. Marka yacni sababtaasi ma garanayo. Marka waa laga kala dhuntay Sheegow, laakiin dad baa u soo baxay oo aan la qarin karin oo xoog badan. Kuwaas hadday hub qaataan, dadka isbaarada dhiganayow dalka isaga tahriiba. Sheegow gurigiisa dhabtuu aaday, nin walbana meeshaasuu aadayaa. Laakiin xildhibaanadii waan matalaynaa dhahay, ceeb baa dul istaagtay, shacabkiina xoog bay kula soo baxeen. Haddii Sheegow aan ka gudubno, horaan waxaan idinkugu sheegnay, walaalayaal, in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkeenna in uu 11-ka iyo 12-ka Turkiya isku xaaqi doono. Meeshaasi mashaqa ka qabsan doonta Xasan Sheekh Maxamuud. Forumka Antaliya, meesha guriga uu ku leeyahay uga dhisan yahay buu tegi doonaa ayaan ku dhahay. Su-aalaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ma aaday mise ma uusan aadin? Meeshaasi waxaanu gelinaynaa sheegadee, waayo Turki inuu aadaayo xalaan life ku sheegaye iyo maantay see ku ogaatay macallinka lugeeye jaamacadda SMC say ku ogaatay? Xafiisyadiisaan ku jirnaa, xasharaadaa noogu xiran, Ilaahay baana karsiiyey, Rabbulcaalamiinkana ku mahadsan. Qof walba Ilahay waxbuu u fududeeyaa, annagana warkaasuu Ilaahay noo fududeeyay ciriiriga inaan soo saarno, Ilaahay awooddiisu waayo. Okay, waxaan u geli doonnaa marka warkeenna caadiga ah. Kor miyaan ka soo bilownaa mise hoos? Laascaanoodaan ka bilaabaynaa, hoosaan usoo degaynaa, mise Turkida hadda Xasan uu aaday nafsadeeda ayaan kor Albaqramaan ka soo bilownaa, mise waxaan ka bilaabaynaa meesha la yidhaahdo macallinka waa fashil Dayax Shiiqaal salaamaad? Maya, haddee idinku macnihii da sheeke iyo dhab laba waay, ma og tahay? Aniga waa kuu sheegay, waxa macnihi waxaan ku dhahay qof baa shalay Mareexaana, maanta wax qofka Soomaaliga hadduu qabiilkan ka bax, qabiilkan wax weyn maaha. Laakiin macnihii sheego adeer waa Dayax Dal Nurshe, isagana wuu og yahay, hooyadiisana way og tahay, waa Abgaala, macnihi adeerkiis waa adeerkiis, waa adeerkiis, finish. Waxaa ka hadlaysaan haddii qabiilaa ka hadla, ani adeeraan kuu sheegaya.
Awada marka anigu waxaan soo qabsaday shaahaygi, adinkuna shaahayna soo qaata. Ma haysataa?